Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah 10 ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen in aan loo isticmaalin ololaha doorashada hantida dadweynaha. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa waxa ay gaareen maanta magaalada Beledweyne. Dowladda kumeel gaarka ayaa guddi u saartay ganacsatada ku hanti beeshay markabkii dabayluhu kula kaceen badweynta Hindiya. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo bandhigay gobolada Awdal iyo weliba Togdheer musharaxiinta uga qaybgelaysa golaha deegaanka ee Somaliland. Canug 5 jir ah oo markaasi laga afduubtay magaalada Gaalkacyo muddo 2 toddobaadana la haystay ayaa dib waxaa loogu soo celiyey gacanta waalidiintii dhalay kadib markii ay ka qayb qaateen siyaasiyiinta iyo cuqaasha Puntland, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee jooga waddanka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in ay isaga baxeen oo ay shaqadii joojiyeen kadib markii ay sii kordheen rabshadaha ka soconaya waddanka Suuriya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Inta aanan u gudbin daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qadar yar oo xayeysiis ah. Aanu ku bilowne wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in 10 ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka madaxtinimada waddanka Soomaaliya ay maanta shaaciyeen in aan loo baahnayn in hantida dadweynaha markaasi doorashada lagu galo. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Toddobadani siyaasi oo ka tirsan musharaxiinta u taagan inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee dalka ee lagu wado in lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in aanan hantida dadweynaha Soomaaliyeed uusan musharax gaara u isticmaalin ololaha doorashooyinka si loo horumariyo danaha shakhsi gaara. Musharaxiintani kala ah Xaaji Maxamed Yaasiin, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, Xuseen Khaliif Jaamac iyo weliba Cabdifataax Shirdoon oo si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeedkani ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda uu maraya dalka, doorka loo wajahayo qorshe howleedka roadmapka xilliga kala guurka iyo weliba hanaanka ula muuqata in loo wajaha doorashooyinka lagu wado inay ka qabsoomaan Soomaaliya. Ugu horeyn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa faahfaahiyey ujeeddada shirkooda iyo war-saxaafadeedkani ay soo saareen.
Maqan yihiin goobta. Xaaji Maxamed Yaasiin oo dhinaceyga midig u xageeya, Professor Axmed Samatar oo fadhiya bidixdeeda, Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyaha xisbiga PDP, dabcan Professor Axmed waa Hiil Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aniga hadlaya ah, Maxamed Maxamuud Guuleed oo dhinacaygaas kala fadhiya bidixdaa, iyo Xuseen Khaliif Jaamac, iyo ruuxa toddobaad oo Cabdi Faarax Shirdoon, dadka qaarna ay Saacid u yaqaanaan, ayaa ku midaysan bayaankan ama communiquegan ama war-saxaafadeedkan soo baxay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isna sharaxaad ka bixiyey qaybaha hore ee war-saxaafadeedka musharaxiintani.
Marka anaa ku bilaabi doona inaan idiin Soomaaliya oo waddankooga dan ka leh, danta aanu ka leenahna ay nagu kaliftay inaanu markaa ku dadaalno inaanu ka qayb galno tartanka cusub ee loogu jiro waddanka in loo dhiso hoggaan cusub oo waddankan dhibaatooyinkiisa wax ka qabta. Waxay nala noqotay dhibaatada Soomaalidu inay sida aqal laba dabaqadood oo kale leh in ay tahay. Dabaqadda ugu horeysa waxaa iskugu yimaada oo isa soo gala oo markaa culays gooniya keena nabadgelyo la'aan, dabeecaddii waddanka, environment waxa Ingiriiska lagu yidhaha, dabeecaddii waddanka oo aad iyo aad khatar ugu jirta oo aan lagaba hadalba inteeda badan, dhaqaalihii iyo shaqo la'aan oo aad iyo aad u foolxun, carruurtii oo soo badanaysa oo cid xanaanadoodii iyo fikradoodii waxay ku noolaan doonaan Aan aad iyadana looga hadli karin, iyo dhaqankii ummadda Soomaalida oo lafahantiisu aad iyo aad u xajiimoobay amba si aada u fasakhmay oo u baahan in lasoo nooleeyo. Taasi waa halka hoose ee saldhigga u ah ummadda nolosheeda.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna gabagabadii waxa uu akhriyey baaqa war-saxaafadeedkoodani ku qornaa.
Sidaas daraaddeed waxaa haddaba soo jeedinaynaa in guddi madax bannaan oo xalliyo wixii khilaafaada ee processkaas intuu socdoo dhan soo baxa, ama madaxda hoggaanka sare ee dowladda maamulaysa processka dhexdooda ha ka soo baxo ama dadka kale dhexdiisa ha ka soo baxe, inta lug ku leh muxuu ahay habsami u socodka geedi socodkaasi wixii khilaafoo ka soo baxa, guddi madax bannaan oo xalliyo khilaafkaaskaas in la dhiso ayaan soo jeedinaynaa, maadaama waayo aragnimadii hore ay sidaas tahay. Waxaa kaloo guddigaas oo xalinaa danaha iska hor imaanaya. Qofbaa maxaan dad baa maxaan ku yidhahdaay wixii ayagu muxuu ahay cayaartooydii ka ah oo cayaaraya, haddana garsoorihii ka ah oo cayaartii garsooraya. Taasoo kale waa dana iska hor imaanaya. Waxyaabahaasi inay xalliyaan oo dadka ku habboon wax walba in ay ka tala bixiyaan ama maamulaan si ay guddigaasi meel u dhigaan.
War-saxaafadeedkani ay soo saareen musharaxiintani ayaa imaanaya xilli ayse soo tarayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xusulduubka ugu jira u tartamidda xilalka sare ee dalka, oo iminka ay muuqanaysa dadaallo lagu doonayo habkii ay si sharci ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinkaasi. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka sheegeen uguna baaqeen hay-adaha samafalka caalamiga ah inay gurmad degdega la gaaraan dadka ku dhaqan deegaanka Jubbooyinka, iyagoo sheegay in xaaladoodu ay aada u daran tahay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Aadan Kaalmooy Dhaqane oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland State oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka inay kaalmo degdeg ah la soo gaaraan shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka.
Waxaan u jeedin lahaa shacabka ku nool Jubbooyinka oo Jubbaland State ku nool, waxaan u jeedin lahaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada Soomaaliya oo dhibaatada ku wada oo lugoynta iyo ma garanaysaa dhibaatada ku wada, inay ka qayb qaataan oo ay iska saaraan dhibkaas tirada badan oo muddo badan soo raagsaday gobolladaas, ha iminkana ay weli ku dambeeyaan qaarkood, in ay la dagaalamaan oo ay dhinac ugu soo jeestaan. Taasaan u jeedin lahaa. Adduunweynahana waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan ma garanaysaa dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadaas tirada badan waxyaalaha u geystay shacabka Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan oo ummaddaas ay wax siiyaan oo ay u gargaaraan inta itaalkooda.
Aadan Kaalmooy ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay soo ifbaxeen mas-uuliyiin kale oo sheegtay maamul goboleedka Jubbaland State, taa oo uu wax kama jiraan ku tilmaamay.
Waxaan maqalnay dad kale oo ka yimid Yurub oo socda ayaa yimid oo hadda maaragtay haddaa koyne camal ah, haddaan soo orodnoo kale ah, saas weeyaan Soomaaliga ee hadda yimid oo le ma garanaysaa waxaan ahay madaxweynihii Jubbaland baan ahay sheeganayo. Taa iyada eena macnaha ceeb weeye in la sheegto meel madax laga yahay, inuu nin kale madaxtinimo ka sheegto waa ceeb weeye. Taasna ninkaasaan ugu digayaa. Tan kale macnaha waxaa weeye Jubbaland State waa la yaqaan, waxaa weeye saddexda gobol oo koonaha u jirta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, sida Gedo, Bu'aale iyo ma garanaysaa Kismaayo. Arrintaasna waxaa weeye dadkii dhulkaa deganaa oo u dhashay ayaa maaragtay madaxweyne ka ah, waxaana ka ah maaragtay Maxamuud Cali Shire, Professor Maxamuud Cali Shire.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Saraakiil sarsare oo ka socota AMISOM ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, waxaana saraakiishaasi ay u kurgalayaan xaaladda nabadgelyo iyo sidii loo horumarin lahaa dhinaca ammaanka. Waxaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku sugan ciidamo ka tirsan AMISOM. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne Wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan oo ka socday saraakiisha AMISOM ayaa barqanimadii soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ujeedadu ay ahayd u kuurgelidda xaaladda dhabta ee gobolka Hiiraan, iyagoo soo booqday xarumaha barakacyaasha, xarumaha dowladda, iyagoo lugtii ugu dambaysana soo mariyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo xilligan ay jiifaan bukaano aad u fara badan. Sarkaal ka tirsan AMISOM ayaan weydiiyey su'aal ahayd sababta ay u yimaadeen magaalada Beledweyne. Maruu amuurtaasi ugu warramay TV-ga caalamiga Somali Channel, waxa uu yidhi:
I'm not supposed to speak on behalf of AMISOM, but my personal view is that Beledweyne is a place that looks to be left behind. The population is not sure of the security, and I think from the leadership, we are ready to work with them to improve on the security situation. And Beledweyne is part of Somalia.
Okay, can you
We came to Beledweyne to assess the security situation in Beledweyne, to talk to the civilian leadership, to see how AMISOM can work with the local population here to be able to accomplish the mission mandate of AMISOM.
Okay, and he visits only the hospital. Intaasi kadib waxaa hadalkii qaatay Axmed Injo, isagaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga, wuxuuna ka warbixiyey imaanshaha wufuudani iyo goobihii kala duwana ay soo mareen, isagoo sheegay inay markaasi kala qayb qaadanayaan ama ay doonayaan inay ciidamada Midowga Afrika ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan.
Timidi in ay soo kormeerto xeryaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya iyo isbitaalada si ay wax badan uga ogaadaan. Annagana waa ku soo dhaweynay, waxaan geynay xerooyinka ciidamada ee kaamka qaxootiga ee dadka masaakiinta soo barka ay degan yihiin, isbitaalkii magaalada Beledweyne hadda arkaysaan aan joogno, si ay wax ugu ogaadaan inay tahay magaalada Beledweyne meel nabad ah. Runtii wayna ku farxeen, waxay naga ballan qaadeen intaba in ay codsigaasi ay la laaban doonaan dadkoodina ay u sheegi doonaan dowladdii ay ka yimaadeen iyo dowladda Soomaaliyaba. Runtii AMISOM waxaan ku ballanay inay amniga wax nagala socdo. Waxaanu rajaynaa inaan iskaashi doono cadowga Al-Shabaab ayna wada beegsan doono insha Allah tacaala. Ujeedkooda rasmiga inay magaalada soo kontaroolaan waxa ka jiro xagga amniga iyo dhibaatooyinka dadka shacabka haysta, hadday yihiin xagga caafimaadka, hadday yihiin xagga waxbarashada, hadday yihiin xagga amniga, intaba inay soo kormeeraan noo yimaadeen. Annagana goobihii baan soo tusnay inay wax ka qabtaan haddii ayaga u taala insha Allah.
Maaha markii ugu horrayso saraakiil ka tirsan AMISOM ay yimaadaan gobolka Hiiraan. Lama oga ujeedada rasmiga ee ka dambaysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga la gelayo imtixaanaadka shahaadooyinka ee Somaliland. Haddaba warkan waxaa soo diray oo shirkaasi jaraa'id ka qayb galay wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee ay ardada dhigata iskuulladu gelayaan imtixaanka shahaadiga ah, gaar ahaana iskuullada sare ee Somaliland. Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda imtixaanaadka ee Somaliland ayay faahfaahin kaga bixiyeen xilliga kama dambaysta ah ee la gelayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee guud ahaan dalka, kaasi oo ay shaaciyeen in la geli doono 30-ka bisha Juun.
Waxaan jecelahay inaan halkan ka dhawaaqno annagoo Ilaahay u baryayna in ardayda imtixaanka gelaysaa uu hawl yaraado oo giddigood faa'iisaan baan Ilaahay u baryayaa. Waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa imtixaanada wakhtiga la gelayo iyo inta tirada gelaysa ardayda iyo inta howlwadeen ee ka qayb gelaysa iyo inta gaadiida ka qayb gelaysa iyo inta goobooda lagu qabanayo. Ardayda sanadkan ka qayb gelaysa isku geyn waxa weeyaan 17,531 arday. Dugsiga sare waxaa ka baxaya 5,846, 4,169 waa hablo, waa inamo, 1,695na waa hablo. Goobaha lagu gelayo dugsiyada sare imtixaanadoodu waa 42 goobood waddankoo dhan. Dugsiga dhexe waxaa ka qayb gelaya 11,667, 7,581 waa inamo, 4,086na waa hablo. Isku geyntoodu waa 11,667. Goobaha dhexe waa 98 goobood bay dugsiyada dhexe goobaha lagu gelaya waa waddankoo dhan. Howlwadeennada ka qayb gelaya waa 1,263.
Gaadiidka lagaga qayb gelayaa waa 60 gaadiida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay si hawl yar oo dhib yar oo ardaydaasuna ay ku guulaystaan, si fiicanna uu inoogu dhammaado. Waa intaan doonaynay inaanu idiin sheegno maanta. Imtixaanka wakhtiga la qaadaya waa 30-ka bishan, 30-ka Juun ayuu bilaabmayaa. 8-da aroornimo ayay ardaydu gelayaan imtixaanada dalkoo dhan. Dalkoo dhan waa 30-ka 8-da aroornimo, Juun 30-keega 8-da aroornimo ayuu waddankoo dhan dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba, waa foonfoorada iyo eydharka, maalintaasuu si siman u bilaabmaya.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan mar la weydiiyey su'aal ahayd in ay jiraan arday u dhalatay gobolka Sool oo ka biyadiiday imtixaankooda islamarkaasina tegey magaalada Buuhoodle, waxa ay ku jawaabtay.
Baxay dugsiga Muuse Yuusuf arday kamida ayaa la geeyey Buuhoodle, iyo arday aan secondary ba ahayn oo aan iskuullada iyagoo shanaadkii iyo kaga tegey. Aduu arday baa la isku geeyey oo Buuhoodle la geeyey oo imtixaan halkaa lagaga qaaday, aan ahayn kii Puntlandna way eryeenoo may gelin, ku ay yidhaahdeen Khaatumo oo ay la sameeyey, anu meel lagu sameeyey garan maayo. Calaa ayi xaal ardaydiideedna way soo noqotay. Marka ardaydii annaka noo diiwaan gashanayd ee gelaysay imtixaanada caadigoogii bay u gelayaan kuwii, laakiinse waanu ka aqbalnay inay sanadka dambe galaan. Codsi bay keeneen, laakiinse in badan baanu sugnay, waqtigii baa ka dhacay. Dabeedna annagoo ka xun waalidiintoodii baa noo timid, dadkiibaa aad noo weydiisay. Dabeedna waxaanu ugu ballan qaadnay in aanu imtixaan kale aanu ka tashano markuu imtixaankani dhammaado inay sanadka dambe ka qayb galaan, iyo in imtixaanka markuu dhammaado bal dhexdiisa wixii la samayn karo la sameeyo. Laakiinse carruurtaasu dib bay u soo noqdeen iyagoo ka xun, waxaanay soo dirsadeen ergo, waxay yidhahdeen waa lana khalday, imtixaanadii halanaga qaado. Laakiinse dee waqtigii baa ka dhammaaday, kaadharkii baa la sameeyey, broseskii baa dhammaaday. Dabeedna waxaanu ugu ballan qaadnay maadaama ardaydayadii ay yihiin oo la khalday inaanu ama waqti dhexe imtixaan u samayno, maadaama tiradoodu yartoo 100 iyo waxoogaa ay yihiin, ama aanu sanadka dambe ka qaadno.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Dhinaca kalena magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa lagu soo bandhigay oo xisbiga siyaasiga ah ee Waddani uu ku soo bandhigay mid ka mid a musharaxiinta uga qaybgalaysa tartanka golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaana warkan soo diray Maxamed Cawad Maxamed oo inooga soo warrama gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay musharaxiinta kala gedisan ee ka kala shaxaan ururada siyaasadda ee Somaliland ay kusoo bandhigayaan magaalada Burco hankooda musharaxnimo, ayaa maanta musharaxa lagu magacaabo Axmed Xuseen Cabdilaahi oo kasoo jeeda beelaha Gabooyaha uu maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaana uu ka qaybgeli doono tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado inay Somaliland dhowaan ka qabsoomaan. Waxaana maanta xaflad ballaaran oo musharaxani maanta loo qabtay oo ka qabsoontay xarunta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedkaasi Wadani iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda beeshani uu ka tirsan yahay musharaxani Axmed Xuseen Cabdilaahi. Waxaana ugu horeynbaa kulankani ballaadhan ee uu musharaxu ku shaaciyey hankiisa siyaasadeed ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, Master Xuseen Kaahin, oo sheegay inay si ballaadhan urur ahaan usoo dhoweynayaan in musharaxani uu ka dhex tartamo urur siyaasadeedka Wadani. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedka Wadani uu yahay mid ay dhammaanba u siman tahay bulshada Somaliland, islamarkaana gacmo furan ay kusoo dhoweynayaan musharaxani. Hinde Jaamac iyo weliba Jaamac Sidiiqo iyaguna ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna si ballaaran u soo dhoweeyey go-aanka ay beeshani ku qaadatay inay urur siyaasadeedka Wadani ka soo sharaxdo Axmed Xuseen Cabdilaahi. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha uu ka soo jeedo musharaxani, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay inay si weyn ugu garab taagan yihiin inuu ka qayb galo tartanka doorashooyinka ee golaha deegaanka ee Somaliland ka qabsoomi doona.
Waxa quursi la yidhahdaa ma jiro. Shacabka reer Somaliland, golaha xukuumaddu madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo, golaha wakiilada ka baarlamaanka, mid waliba xuquuqdeeda waa noo gashay. Ninku markuu isagu wax noqdo ayay la taakuleeyaa, ma garata? Annagaan la iman sidaan maanta ula nimi kaas xusbiga. Nin kastoo wasiira, wasiir ku-xigeen, agaasime, nin waliba wuxuu dalbado uu helaya.
Ugu dambeyntiina musharaxani Axmed Xuseen Cabdilaahi oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Wadani, uga mahad celiyey fursadda ballaadhan ee u siiyeen inuu ka dhex tartamo urur siyaasadeedkooda. Waxaanu ugu baaqay bulshada uu ka soo jeedo in codkooda ay si ballaadhan u siiyaan.
Waxaad u dirayaa xusbiga Waddani, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wakiilada. Waxaan halkan xusbiga Waddani oo na daneeyey haddaanu nahay beelaha Gabooye ee ka kooban afarta sano, waayo markuu na daneeyey xusbiga Waddani ayaan anaguna waxaanu garanay inaanu danayno codkayga meel wal aanu joogno aan ugu shubno xusbiga Waddani sidii loo daneeyay inaan u danayno.
Ugu dambeyntiina musharaxani ayaa isagu noqonaya kii ugu horreeyey ee kasoo jeeda beelaha Gabooye, kaasi oo si rasmiya u shaaciyey inuu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Wadani, gaar ahaan magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa maanta waxa ay magaalada Hargeysa ka sheegtay wafdi tegay deegaanka Tukaraq oo markaasi u tegay xaaladaha kala duwan ee ammaanka iyo siyaasadda iyo weliba sidii ay dadka deegaankaasi ula kulmi lahaayeen. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa maanta ka hadlay ciidamada Somaliland oo saaka salaadii gaadhay tuulada Tukaraq oo la wareegay. Wasiirka gaashaandhiggu waxa uu sheegay inay ciidamada Somaliland saaka halkaasi qabsadeen, islamarkaana ay dib uga soo baxeen, iyadoo halkaasi aanay ka dhalanin wax iska hor imaad ah iyo khasaare toona.
In yaroo warka kii ugu dambeeyey ah aan jeclahay inaan idinka siiyo ruqaansigii ciidamada qaranku hore ugu ruqaansadeen Tukaraq, halkaasoo markaa ay ku sugnaayeen technico iyo rag ka mida qoladii nabaddiidka ahayd. Aaggaa markii ay tageen, haddii allaba kuu rooyahay, ama war ha la helo ka horeeya dhaqdhaqaaqa ciidanka ama si kaleba xog ha u heleene, waxaa qoladaasu markaa meeshaasay ku ruqaansatay. Qolada ciidanka qaranku waa laga baxay oo meeshii waa laga tegey. Wax dhimasho iyo dhaawac midna kama uu dhicin, ilaa layskama hor iman labadii ciidane. Marka waxa uun halkaa ka kordhay laba gaadiidkii ah, gaadiidkii teknikada ahaa laba ka mid ah oo meeshii lagaga maaragtay cararay bay markaa ciidanku la wareegeen. Wax kaloo intaa ka badan oo ka dhacayna ilaa hadda ma jiro. Way bilaabeen hadda ciidanka qaranku, bacdama aan dhulqabsi hadafka ay meesha u tageen iyo dhul cid kale degan tahay inay la wareegaan aan ujeeddadu ahayn, ay ujeeddadu arrin ciidanuun ahayd, waxay bilaabeen markaa inay ciidankii qarankuna ka soo baxeen. Mar haddii ciidankii xaggaa uu ka baxay, dabadeedna ay intii degaankoodii Laascaanood iyo agagaarkeeda bay dib ugu soo laabanayaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo uu telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel weydiiyey su'aal ahayd inay jirto iskaashi ka dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo ka dhana kooxda Khaatumo ee hore halkaasi gacanta ugu haysay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ciidamada maamul goboleedka Puntland uu iskaashiga dhex maray ka dhana kooxdaas aad sheegaysa nabadgelyada ku sheegayso, arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay wax dhacay ma aha. Waa jiraan dee maaragtay, waa jaraa'idku waa qori karaan, qolada kale oo meediyuhu wax kale waa sheegi karaa, laakiin midaan anigu xogagaal u ahay iskaashigaa hoose oo xalay dhex maray ciidanka Somaliland iyo ka Puntland, dabadeedna ay ciidan ay mar wada qaadeen dagaalka, waxba kama jiraan baan leeyahay.
Magaalada Tukaraq oo ah magaalo istaraatiijiya ayaa waxaa hore gacanta ugu hayay ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland, waxaana dhowaan halkaasi kala wareegay ciidan beeleed taabacsan Khaatumo oo in muddo ah gacanta ku hayay, waxaana saaka halkaasi kala wareegay ciidamada Somaliland oo wasiirku sheegay inay isla markiiba dib uga soo noqdeen oo ay ku soo noqdeen fadhiisimihii ay hore ugu sugnaayeen. Khadar Macalin Daab, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay ka bilowday magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ay shir loogu hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda hoose ee ka howlgala magaalada Burco, kaasi oo socon doona muddo dhowr toddobaada.
Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adda UNCDF oo iskaashanaya ayaa maanta ka bilaabay magaalada Burco barnaamij loogu talagalay in lagu tayeeyo shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Burco, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan shanta waaxood ee shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana furitaanka kulankani oo maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco kasoo qayb galay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Aadan Cali Saalax, sarkaal sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Ismaaciil Nuur Magan iyo weliba Aadan Xasan Mataan oo isaguna ah wakiilka Somaliland ee hay-adda UNCDF. Waxaana barnaamijkan oo lagu wado inuu dhowr maalmood socon doono ugu horeynba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose oo sheegay inuu barnaamijkan yahay mid lagu tayeyn doono shaqaalaha dowladda. Ismaaciil Nuur Magan oo ah sarkaal sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna dhankiisa xusay inay ugu talagaleen barnaamijkani inuu wax weyn ka taro kobcinta iyo weliba kor u qaadidda tayada shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Burco.
Waa barnaamijkii weligiiba ka socon jiray ee dowladaha hoose oo lagu tayeynayey, waa tayeynta dowladaha hoose. Waxaana iska soo kaashaday ILO, wasaaradda arrimaha gudaha iyo UNCDF.
Ugu dambeyntiina barnaamijkan isagoo loogu talagalay kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa isagoo ah mid wax weyn ka tari doona baahiyaha haysta shaqaalaha dowladda hoose. Dhinaca kalena, urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Burco mid ka mid a musharaxiintiisa u tartami doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto Somaliland. Kulan ballaaran oo maanta lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahan, cuqaal iyo weliba dadweynaha u tiro badan oo ah beesha uu kasoo jeedo musharaxa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xasan Jaamac Xoday oo ah musharax isagu u taagan doorashooyinka golaha deegaanka kana sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda, ayaa dadkii madashaasi kasoo qayb galay ay dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyeen musharaxnimada Maxamed Xasan Jaamac, kuwaasi oo tilmaamay in xilligani si ballaaran beel ahaan ay u taageerayaan islamarkaana ay u siin doonaan codkooda, taasi oo ay ku sheegeen in guud ahaanba ay beeshoodu iskula garatay in musharaxani uu matalo doorashooyinka golaha deegaanka.
Waxaannu isku raacnay dhammaantayo inaannu dhisno Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Waxaa arki doontaan wax yaroo kolley naga faldhiidhmaa waa jirayaan, 95% baannu ku wada soconnaa. Indhihiinnaana u macallina.
Halkan waxaanu maanta u nimi oo aanu u joognaa oo ku soo dhowaynaynaa inaannu keenno musharaxa la yidhaahdo Maxamed Xasan oo ku magac dheer sida horeba loo sheegay Xoday. Musharaxaas ayaanu maanta halkan u soo gudbinaynaa iyo oo aanu ka sharaxaynaa xusbiga Ummadda.
Waxaanu ku abtirsanaynaa xisbiga Ummadda Doctor Gaboose oo la yaqaano oo aan ahayn nin imika yimid iyo nin la soo hadoodilay iyo nin ujeeddo kale laga leeyahay. Musharaxa aanu wadnaa waxa weeye nin firfircoon oo mutacalima oo aan iska iman oo adduunya keenin oo nin ujeeddala keenine bahweynta intaa leega raacaynaasho iska soo xushay.
Waxaan u istaagay keliya in aan soo dhoweeyo, taageeradaydana u muujiyo musharaxa beesha.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer Siciid Nuur Waaye ayaa isaguna sheegay inay si ballaaran urur ahaan u soo dhoweynayaan beeshani taageerada baaxadda la siisay urur siyaasadeedkooda, islamarkaana uu musharaxani ka mid noqon doono tiro musharaxiin oo dhallinyaro ah oo ka sharaxan urur siyaasadeedkani Ummadda. Injineer Axmed Keyse oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa isaguna sheegay in tallaabadani ay tahay mid guul ballaaran u horseedaysa urur siyaasadeedka Ummadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey horumar ballaaran ka sameeyey dhanka siyaasadda. Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay musharaxani Maxamed Xasan Jaamac, kaasi oo sheegay inuu si ballaaran uga mahad celinayo dadweynaha aadka u taageerada badan iyo beeshani u garatay inuu u noqdo musharaxooda golaha deegaanka.
Waxaan aada uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee beeshaydu ay iigu soo dooratay inaan uga mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka iyo xisbiga Ummadda. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay awoodale uu oggolaado aan soo baxo inaan ugu shaqeeyo bulshada reer Togdheer iyo degmada Burcaba si daacadnimo ku jirto oo uu dadaalna weliba dheer yahay.
Ugu dambayntiina soo bandhigidda musharaxani Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isagu ka mid noqonaya tiro musharaxiin oo badan oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda oo maalmihii ugu dambeeyey si ballaaran loogu soo bandhigayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xuska maalinta carruurta adduunka oo la qabto bishan oo kale 16-keeda ayaa waxaa lagu soo bandhigay munaasabad arrintaasi la xiriirta magaalada Boorame. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal. Waa kan mar kale Cabdifataax Axmed oo warkaan inooga soo diray magaalada Boorame.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta laga xusay xuska munaasabadda 16-ka Juun oo ku asteesan maalinta carruurta Afrika. Waxaana munaasabadan iska kaashaday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal iyo ururka dhallinyarada Ayoodha ee ka dhisan gobolkan iyo hay-adda Save the Children oo ka saaciday dhanka dhaqaalaha. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, waxauna ka waramay sababta ay ku timid xuska maalinta carruurta Afrika. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan, Fardowsa Sheekh Saciid, oo iyaduna hadale ka jeedisay xuskan intii uu socday, ayaa waxay ku dheeraatay qiimaha ay carruurtu leeyihiin, iyadoo ka sheekaysay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta ku dhaqan qaaraddan Afrika.
Ka bixina cuqdada, waayo Ilaahay ma ogola qofka bini'aadamka. Waxa weeye waa shayga adduunka ugu qiimaha badan, naftu waa qaali. In lagu tacadiyo nololxumo lagu dilo carruurtaasi waa mamnuuc diiniyan, waa mamnuuc xeerasha caalamka, waa mamnuuc dastuurkeena Soomaaliya. Awal ma qeexin maxay leeyahay qodobada bartakshaka carruurta. Haddana mustaqbalka dhow waxaan filaynaa insha Allah Soomaaliya way ka horreysay 89-kii markii deegaanka la ansixinayay inaynu noqono.
Maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka oo iyaguna hadalla madashan ka jeediyay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay carruurtu leeyihiin, iyagoo ku ammaanay ururka wadaniga ah ee Ayoodha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan sida ay u soo qabanqaabiyeen xuska maalinta carruurta Afrika ee maanta ku beegan.
Sida weyn ay u qiimaysay maalinta naafada adduunka ama carruurta, taasi oo u baahan lafteedu in la xasuusto. Haddii wax la xasuusto waa la gartay unbay ila tahay munaasabadani, waxayna tahay mid aad loo soo weyneeyey maanta cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Ma ogtahay curyaankaba caga looma waayna caynkaa wax loo yiri. Waxaa lagu eegayaa kuwa cararaya. Waxaan ku dardaarayaa waalidiinta, dadweynaha, dhammaan ummadda Somaliland inay ka ilaaliyaan dadka naafada ah istigmada, kucayga magaca ama cawarow ama laangarow ama waxa lamid ah ee lagu caayo qofka Ilaahay u gartay arrintaa ama gacanow. Waxaan kaloo ku dardaarayaa hooyooyinka iyo aabbaha inay ogaadaan tallaalka oy tallaalaan carruurta. Badiyaa naafada waxa sababa boolyada.
Intii ay socotay xuskan waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa baahiyaha ay carruurta qabaan, gaar ahaan carruurta naafada ah ee ku dhaqan gobolkan iyo guud ahaan Somaliland. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxa uu magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ku soo bandhigay 8 ka mid a musharaxiinta uga qaybgalaysa tartanka golaha deegaanka ee gobolka Awdal. Warkan waxaa soo diray Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Boorame.
Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ka dhisan Somaliland ayaa maanta caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku soo bandhigay 8 musharax oo ugu tartami doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Wadani ee gobolkan, Abuukar Xuseen Miicaad Shiinadheere, waxa uuna ka waramay 8dan musharax oo ay maanta soo bandhigeen.
21 maalin baynu soo saarayna, 21 xildhibaan baynu soo saaraynaa, 21 xildhibaanoo caafimaad qaba markaynu soo saarno maayar caafimaad qaba ayaa isla soo baxay. Kuwa isku tanaasula oo yidhaahdo hebel baa eega fiican ee hebel u daaya, kuwa isku laaya uma fadhino inaynu soo saarno. Xisbiyada laftigooda waxaan kaga boorinayaa inay xushaan dadka kale. Kabacdina hadday 21 kuma wada socdaanna aad u codaysaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiintan u tartamaya urur siyaasadeedka Wadani ee doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa iyaguna waxay madashan ka dhiibteen sida uu yahay dareenkooda maanta.
Ama ay ku badbaadda ama Somalilandba waxa weeyaan waa haweenka. Waxaan ku rajo weynaa inay haweenkuna ay soo sharaxaan, in lagu garab siiyo, in la gacan siiyo, lasoo qabto. Haddii ay laga yeelayaan, waxaan odhan lahaa in xisbi kastaaba saddex dumar ah oo koota ah uu bixiyo hadday suuragal noqonayso.
Gabagabadii madashan waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, waxa uuna ka waramay hamiga urur siyaasadeedkooda Wadani haddii uu ku guulaysto doorashooyinka dhowaan ku soo fool leh Somaliland.
Muddooyinkan dambe waxaa ka socdaa dalka Somaliland, ama degmooyinka ha noqoto ama gobollada ha noqoto, shaacinta xildhibaanada golaha deegaanka ee ururada dalka, sagaalka urur. Saa darteed annugu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, maanta ayaanu soo bandhignay degmada Boorama xildhibaanadii ugu horreeyey. Maantana waxaan soo joojinay inaynu u shaacinno oo aynu dadka tusno feedbacka naga soo noqdo shicibkaana waynu qaadanayna wixii talaa ee raggaasi waxeena haddii laga sheego. Mar walba talada ayaanu waddan ahaan noo go-an inaanu qaadano wixii talaa ay dadku nagu soo kordhiyaan. Waddan ahaan siyaasaddeeda waxaa ku jirta in gobolka Awdal qabaa'ilada wada dega ayna ku kala badanaynin urur siyaasadeedka Waddani, waayo wax dad isleeg. 21-ka counsilka ee Boorama Waddani uga sharaxan waxay noqon doonaan dad ay qabaa'ilada gobolka degani ay ka wada siman yihiin. Alaba ininkaale ininkaan nagu soo celinaynaa dadkii shicibkii reer Awdal, raggii waa kuwaas sideedii u horreeyey. Inta kalena sidaa iyo si leeg baanu usoo bandhigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aad u rajaynaa oon u ducaynaa raggaasi inay guulaystaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, Boorama.
95 arday oo ka qalin jabisay dugsiga Ilays ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa waxaa loo qabtay xaflad loogu dhiirigelinayo ardaydaasi dhammaysatay waxbarashada, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Olol ayaa warkan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Ardadan ka qalin jebinaysay dugsiga sare Ilays ayaa waxa ay ahayd dufcaddii shanaad ee ka baxda dugsiga sare Ilays. Xafladan ay soo agaasimeen ardada iyo maamulka iyo dalladda waxbarashada Ilays ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo ardayda haatan iyagu dhigata dugsiyada kala duwan ee Ilays. Xafladan ayaa waxaa lagaga hadlayay qiimaha waxbarashada iyo dugsiyada Ilays waxa ay kusoo kordhiyeen deegaanka, iyadoo halkaasi ay ka hadleen dad fara badan. Ayaa ugu horreyn waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Arday inoogu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, Ibraahim Cabdi Siciid, falyatafadal mashkuura.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Geesta kale waxaa halkaa isaguna ka hadlay Yuusuf Aflaar oo ka tirsan dalladda waxbarashada Ilays oo kana hadlay ardayda ay wax u dhigaan iyo qaybaha kala duwan ka kooban tahay dalladda waxbarashada Ilays.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo iskuulka Ilays. Iskuulkan Ilays waxaan malaynayaa haddeertu muddada uu dhisnaa muddo aada u fara badan ma ahayn, haddana waxa weeye wuxuu marayaa marxalad runtii la odhan karo waa marxalad uu soo jiray muddo aada u fara badan oo kale. Ardayda aanu hayno ee iskuullada ku hayno, Ilays wuxuu u kala baxaa dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare, saddexdaa qayboodba waa leeyahay. Ardaydu waxay ka kooban tahay 1120 arday ayaa intaa isku dhigata oo kale. Gelinka dambe waxaan u dhignaa arday 120 ah oo aan wax lacag laga qaadin oo bilaasha. Gelinka hore ardada dhigata saddex qaybood bay u kala baxdaa. Saddexda qaybood u kala baxdaa waxa weeye waa qayb iska bixin karta fiiga oo ladan, iyo qayb fiiga aan iska bixin karin oo hooseysa, iyo qayb aan waxba haysan. Marka iskuulka fiigiisa qaybta hoose ee xoogaa dhaqaalahooda yar hooseeyana xoogaa qiimo dhimis baan u samaynaado, meesha laga qaado $10, $5 baanu ka qaadnaa.
Qaybta ugu dambaysa ee aan heli karayna waxaan ugu dhignaa bilaash.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal University ee xarunta magaalada Laascaanood ku taala, Profesor Cabdirasaaq Lafoole, oo ku dheeraaday in jaamacadda Nugaal University markasta ay gacmo furan kusoo dhoweynayso ardayda ka baxaysa sekandariyada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool oo isagu ku dheeraaday inuu si weyn usoo dhoweynaya ardayda. Ardayda ayaa iyagu waxay isu hambaliyeynayeen ka qalinjebintan ay ka qalinjebiyeen dugsiga sare Ilays ee ku yaala xarunta magaalada Laas, iyadoo ardaydani ay wejiyadooda ku dheenayd farxad weyn, iyadoo xafladaasi kusoo gabagabowday si aada u heer sarreysa.
Ugu horeysa macalimiinteeda iyo ardaydeyda ayaan salaamayaa. Marka ku xigta, horta anigu gabdhaha shakhsinimadoodan ka hadlaya, gabdhaha ana hadeer ila dhigtaa form fourka, waxaan u mahadnaqayaa. Marka ku xigta waa inay waxbarashadooda sii wataan, ayna saa kaga hadhin.
Si wacan xafladda iyadoo wacan qalinjibinta aad aad noogu halbadan ardayda naga soo qayb gashay, odayaasha iyo ardaydaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ku faraxsan xafladeyda maanta, waan salaamayaa ardayda dhammaan iyo macalimiinta iyo dhammaan wixii kasoo qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan.
Salaamaya ardayda igala qalin jebisay iskoolka Ilays Education Academy. Waxaana ku dhiirigelinaa ardayda inaysan waxbarashada marnayba joojin, ay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaa aad iyo aad waxaan mahadinayaa mahad iskale bahda saxaafadda ka soo qayb gashay meesha. Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan dhammaan u mahad celinaya wixii ka soo qayb galay, waalidiin iyo macallimiinba. Waana ku faraxsanahay xafladeeda qalinjabinta.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardaydan 3 sano soo fadhinay oo walaalaha iyo gabdho iyo wiilal. Aad iyo aad baan u faraxsanaynaa maanta qalin jibino, anagoo aadna u salaamaya baha saxaafadda iyo macallimiinta nagu soo tabcday iyo waalidiinta, uguna horeeyo aabbahay Cabdullaahi Erbad iyo Siraad Bodho hooyaday.
Faraxsanahay maadaama aan xafladaydii maanta, maadaama aan kala tagno in badan aan soo ardaydii soo joogin. Aad dhammaan waxaan salaamaya dhammaan ardaydayada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa bahda ardayda ee waxbarashada iyo bahda saxaafadda labadaba. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda aanu muddada dheer soo wada fadhinay ee ilaa 4 sano aanu wada joognay.
Faraxsannahay maanta aan ku qalajabinay, in badanna oo ku rajo weyneyn inaan qalajabino. Waxaa noo farxada maanta oo qalajabino. Waxaa salaamaya halkan saaxiibadayda qaaliga ah. Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Siciid, waxaan ku faraxsanahay anoo ka baxay galaaska form fourka ee iskuulka Ilays. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibaday oo ila soo fadhihi jiray, Ayuub Cabdiraxmaan Warsame, Cabdilaahi Axmed Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Irbad, Cabdalle Salaaxudiin.
Cabdikariin Cabdilaahi Bile, Cabdikariin Olol, xarunta magaalada Laas.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu xusayey maalinta carruurta adduunka oo ku beegan 16-ka bisha Juun. Waxaa haddaba munaasabadaasi uga qayb galay Somali Channel Cabdinaasir Khaalid Saciid oo warkan Ceerigaabo inooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta carruurta Afrika oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, mas'uuliyiinta maamulka degmada, madax dhaqameed, aqoon-yahano, mas'uuliyiinta hay'adaha ku shuqulka leh ee dhinaca carruurta ee gobolka Sanaag, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, carruur darbi jiifa kale. Waxa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwo Faaduma Xaaji Xasan Axmed, ayaa ku dheeraatay qiimaha ay leedahay maalinta carruurta, waxaana ay sidoo kale ku dheeraatay sooyaalkii taariikheed ee maalinta carruurta Afrika. Waxaana ay sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwo Faaduma Xaaji Xasan Axmed, ay xustay maalintani qiimaha ay ku leedahay guud ahaanba dalka.
Xuquuqda ximaayadka ama child protection rightska oo ah ilmaha in la ilaaliyo jirkiisa, maskaxdiisa intaba in la ilaaliyo iyo damiirkiisaba intaaba in la ilaaliyo, laga ilaaliyo wixii dhibaataynaya oo ah tacaddi ha ahaado ama ku xadgudub ha ahaado ama qabsasho la qabsado la gumaysto ha ahaado ama lagu shaqaysto ama si xun loola macaamilo oo dhan in laga badbaadiyo ayaa la doonaya oo laga ilaaliyo. Qodobka kale ee aan dhaafay oo ximaayadda ka horreeya ama protectionka ka horreeya waxa weeye oo ku xigay inuu qofku noolaado waxay leedahay xuquuqu namow ama koritaan. Qofku ilmuhu wuxuu leeyahay inuu koro, xaq wuxuu leeyahay inuu koro. Markaan ku leeyahay xaq wuxuu leeyahay inuu koro, waxaa loo jeedaa inuu tacliintii helo.
Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay guddoomisada ururka haweenweynaha qaranka ee NOW, Marwo Hodan Maxamuud Maxamed, iyo Axmed Nuur oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo Bashiir Mire Dirir iyo Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf iyo Xiis Maxamed Jaamac ayaa dhammaantoodba marka hadalladooda laysku soo aruuriyo ay ku biyashubanayeen inta badan doorka carruurta maalinta Afrika. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay maalinta carruurta Afrika ay tahay maalin xusid mudan, islamarkaana ay gobolka Sanaag muddooyinkii u dambeysay caasimadiisa Ceergaaba lagu arkayey carruuro tiro badan, kuwaasi oo ka mid ah darbi jiifyada. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Maxamuud Cawad Ducaale ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday maalinta carruurta Afrika. Waxaana ay u mahadnaqeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada doorka horumarineed ee gobolka Sanaag oo ay sheegeen inay soo qabanqaabisay munaasibadan maalinta carruurta Afrika. Waxaa ugu dambayntii munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta carruurta Afrika. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay maalintani tahay maalin u baahan in la xuso, waxaana uu mahadnaqay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo soo qabanqaabisay munaasabadani. Waxaana ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal ugu baaqay shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag inay inta badan daryeelaan carruuraha darbijiifka. Munaasabadani waa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ku soo gabagabowday jawi farxadeed. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel.
Barakacayaasha abaaraha ee deegaanka Garbadaran ee gobolka Salal ayaa laga dayrinayaa xaaladooda, islamarkaana waxaa loogu baaqayaa hay-adaha caalamiga iyo dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Cabdifataax Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorame.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano badan oo dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal waxaa ka taagnaa abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada deegaanadaasi. Degmada Garbadadar oo ka mid ah gobolka Salal waxaa ka jira abaaro xooggan, taasoo sababtay inay degmadaasi ku soo barakacaan dad fara badan oo ka kala yimid deegaano badan oo degmadaasi ku xeeran. Barakacayaashan ayaa waxay qayladhaan xooggan ka muujiyeen xaaladda iminka ku nool yihiin, iyagoo soo bandhigay baahiyaha ay qabaan.
Ka soo dhaamino dhexdaan ku soo heynay ya ku karsanno ma haysano, waxaan waxbaba adiga maxay ahayd, waad iska garanaysaa wax walba, wax biyo naga xun maanta ma hayna.
Biyo nooma dhowa, kuwa magaalo nooma dhowo, kuwii dooxuna nooma dhowo. Waxaa la arooraa waa caagado yaryar weeyaanoo 5 litirleeya. Dadku dhexda unbu ku sii dhammeeyaa adeero, sidaa u sii soconno adeero unbu dhexda ku sii dhammeeyaa.
Nooma oodbo waadna aragti laanta dameer laa u badan dadka Ilaahay hortii buu taagan yahay. Wax alla wax Ilaahay abuurto oon haysanaa walaalahayo uma jirto. Waa inaad na soo kaashin, na soo kaali qabatoon noo gurmad.
Qaxooti baa joognaa, cunto u baahan, cunto maxaa yeelanay, biyo dameero la raro, qaxootigu rarto, baad biyo midna ma haysano, caawimaan doonaynaa.
Hooy, indhihiina ku arka wakaas yaa waxaana u horreeya urquunka arkaya biyaha, baadkii lagu cunaya wuu ku xiga, kii la xidhanaya wuu ku xiga. Waxa waxaan Ilaahay baa noo og oo ma jiro, nabigii baa noo oo ma jiro wax oo noo dambeeyoon halkaa lagu.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbadadar Xasan Ciise iyo Xuseen Awaale Ordaaye oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa iyaguna waxay ka sheekeeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha deegaankaasi.
Bilood bay halkan degan yihiin, gurmadkuna aad buu ugu yar yahay, wax taakulan oo inta badan ay helaan ma jirto. Ugu dambayn labadii bilood ee hore WFP baa wax siisay, wayna ka joojisay. Hadda wax alla waxay haystaan ma jirto. Waxaa hadda soo galay xilli xagaa ah oo kulayla oo cimiladu aad u kulushahay. Dadku waxaa dhibaatada ugu sii daran waxay cunaan iyo waxay cabbaan, gaar ahaan si baharaadkaa ugu daran. Markaa dadka muslimiinta ee walaalaha ah waxaanu ku gurmadaan dadkooda walaalaha ah ee ku daayacan halkaasi. Waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo ay soo gaadho qayladhaantayadaasi ama baaqayagaasi waa inay isku soo gurmadaan dadka muslimiinta.
Si kastaba haatee, abaaraha soo noqnoqday ee ka taagan degmada Garbadadar ee gobolka Salal iyo guud ahaan dhulka xeebaha iyo buuraha ee gobolladan Awdal iyo Salal waxay yihiin kuwo saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, degmada Garbadadar ee gobolka Salal.
Waalidiinta gabar ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa inay la soo gaaraan kaalmooyin gabadhaasi oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey una baahan in ay hesho caafimaad dalka dibaddiisa ah. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Waalidiintani oo dhalay canugtan yar oo xanuunsan oo dhalan dhowr iyo 20 cisho kuna dhalatay kaadi haysta oo bannaanka taal ayaa waxay sheegeen in ay la xiriireen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Hooyo Kaafiyo Daahir Maxamed oo ah hooyada dhashay gabadha yar ee xanuunsan ayaa waxay ka warbixisay xaaladeeda, iyadoona sheegtay in dhakhaatiirta ay sheegeen inaan wax looga qaban karin gudaha dalka.
Xanuun waa ku haysaa hadda, waa xanuunsantaha, waana ku dhalato Ilaahay amarkiisu ah. Waxay ku dhalatay kaadi heesto banaanka ka taal.
Waa gartay. Marka wax muddo intee la eg ayaa la hayaa gabadha sameeqa jir waa?
23 beriya maanta u tahay. Ilaa 23dana waa ku taalaa, ilaa markii la dhalayba laheed. Haa, anoo 6 beri dhalanaan geeyey isbitaal Madiino, ilaa 7 beri aan la jiifay. Turkiga waa geeyey, dhammaantood waxay dhaheen waxba kama qaban karo.
Shire Maxamed Cigaal oo ah aabbaha dhalay cunugtan yar ee wax looga qaban waayey gudaha dalka ayaa waxa uu ka codsaday jaalidaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad.
Gabadhan sidaan waa ku dhalatay, Ilaahay baana u qadaray. Marka wixii Alla u keeno waa ku shukrinaynaa, laakiin adduunweynaha iyo dowladaha caalamka iyo hay-adaha localka, kuwa maxalliga, si dowladda kumeel gaarka iyo dhammaan, waxaan ku codsanaynaa wixii wax ka qaban kara inay naga caawiyaan oo dar Ilaahay nooga caawiyaan, iyadoo qof walba la ogyahay in ay ku imaan karto waxaan oo kale, oo ay tusaale tahay qofkan lagu tusaaleynayo dadka bini-aadanka inay ku cibro qaataan, oo qof walba waxaan soo saaran karnaa is jirin. Annagana tabarna ma hayno, taaqadna ma hayno, oo dad iska masaakiin oo awalba bariiska nolol maalmeedka aan ka badin karin ma hayno nahay. Marka walaalehen waxaan ku codsanaynaa dal iyo dibad baa joogaan, wixii Ilaahay wax siiyey inay naga soo caawiyaan gabadha yarta hee jira ee halkaas gaadahaysta bannaanka taal, wax dalkan wax looga qaba.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan gabadhan yar waxa ay ka mid tahay dadka xanuunsan ee wax looga qaban waayey gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana jira caruur iyo dad da' kuwa oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegeen inaanan wax looga qaban karin gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ka codsaday jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ee ku dhaqan dalalka caalamka in ay gacan ka geystaan sidii loogu heli lahaa goob caafimaad oo ka baxsan gudaha dalka si bal loo helo caafimaad. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey qoys danyara oo uu toddobaadadii u dambeysay si weyn u baahinayay telefishanka caalamiga ee Somali Channel. Deeqahani lacageed oo ay soo direen qaar ka mid a jaaliyadaha dibadjoogga iyo dadyow muxsiniina oo ku dhaqan dalka dibaddiisa. Deeqahani lacageed oo ay soo mariyeen telefishanka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa uu saaka si rasmiya agaasimaha telefishanka caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Sanaag uu gaadhsiiyey qoyskani danyarta ah, waxaana uu si rasmiya ugu wareejiyey hooyada qoyskani oo ay la soo daristay xaaladda nolol xumo iyo midda caafimaad darro, taasi oo ka soo barakacday deegaanka Shidalle oo ka tirsan degmada Ceerigaabo.
Qoyskani danyarta ayaa haysta shan carruura oo mid walbaba marka uu marayo muddada 6 bilood uu noqonayo cuuriyaan, isla markaana ay jidhkiisu dhammaanba ay isbeddelayaan. Waxaana sidoo kale qoyskani danyarta carruurtooda la daristay xaaladan caafimaad darro, walow aanay awoodi karin xaaladda quutu daruuri. Waxaana muddooyinkii u dambaysay si weyn u soo caawinayay qaar ka mid a jaaliyadaha dibajoogga iyo dadyow muxsiniina.
Waxaanu wadnaa deeqihiis dabajoog ahaa ee ay soo direen qaar ka mida jaaliyadaha dabajoogga oo ay usoo direen qoys la danyara oo ay la soo daristay xaalad nolol xumo, taasi oo haysta shan carruur ah, kuwaasi oo dhammaantood ay la soo daristay xaalad caafimaad darro, iyagoo markay muddada 6 bilood iyo 8 bilood ay gaadhaan ay noqonayaan cuuryaamiin. Markaa waxaan maanta sidoo kale ku wareejinaynaa deeq lacageed oo ay usoo direen qaar ka mid a jaaliyadaha dibajoogga. Deeqdan lacageed oo marka lasoo aruuriyo isku noqonaysa $120 ayaan ku wareejinaynaa qoyskan danyartaa oo ay la soo daristay xaaladda nolol xumo iyo midda caafimaad darro. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan gurmadka loo sameeyey qoyskani danyartaa oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddana waxaan ku wareejinayaa deeqdaasi lacageed hooyada qoyskani danyartaa oo iyadu naga guddo.
Hooye Caasha Cilmi Maxamed oo ah hooyada qoyskani danyartaa ee la soo daristay xaaladda nolol xumo iyo midda caafimaad darro ayaa iyaduna uga mahad celisay cid kasta oo soo gaadhsiisay deeqahani, waxaana ay ka codsatay jaaliyadaha dibajoogga, dadyoga muxsiniinta iyo shacabweynaha Soomaaliyeed inay la soo gaadhaan gargaar deg deg ah si ay qoyskani uga baxaan xaaladda nolol xumo iyo midda caafimaad darro.
Waa kaa guddoomay deeqdan, dadkii idin soo gaadhsiiyey baan u mahad celinaya. Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Daristay xaaladda nolol xumo iyo midda caafimaad darro ay ka codsanayaan jaaliyadaha dibajoogga, dadyoga muxsiniinta iyo guud ahaanba shacbiweynaha Soomaaliyeed ee habeenkani caawa daawanaya shaashada Somali Channel inay waxa la deeqahay u awoodaan ay ku soo arooriyaan akoon nambarada iyo telefoonada ka muuqda shaashadda si ay xaaladda nolol xumo iyo middan caafimaad darro ay uga baxaan qoyskani danyartaa. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Culimaadudiinka iyo waxgaradka ku noola deegaanka Buuhoodle ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta inay gacan ka geystaan dhismaha masjid qabyo ah oo dabaqiisii labaad la dhisayo oo ka soconaya magaalada Buuhoodle, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Cali Dhagjar oo warkan halkaa inooga soo diray.
Masaajidka Alrooda oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo horey loo dhammaystiray dhismaha dabaqii hoose ayaa iminka culimmada gacanta ku haysta waxay bilaabeen inay saaraan dhismaha dabaqii labaad xagga kore. Waxaana culimmada diinta iyo waxgaradka Buuhoodle maanta si wadajira ugu baaqeen ummadda islaamka in laga soo qayb qaato lana dhammaystiro dhismaha dabaqii labaad ee masaajidkan oo dadka deegaanku ay baahi weyn. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Isud wuxuu ka mid ah culimmada masaajidkaasi gacanta ku haysa.
Walaalayaal, bacda salaam, sida aad aragtaan masjidka Rawda ee Buuhoodle qabyadaa la dhisayey, dabaqii kore ayaanu kicinnay, hoostii waydhidhowda shubkii koowaad baa lagu xidhayaa. Waxa u hadhay waxaa la odhan karaa shubkaa lagu xidhayaa haddii uu dhammaado kaabadihii wareeggii waad aragtaan birihiisay wada taagan yihiin, kaabadihii qaarna shubku looxu ugu xidhan yahay, qaarna looba sameeyey. Bulukeedkii waa la kiciyey. Waxaa la odhan karaa dadkii baa u hadhay, waxa xaalxaala ee ka hoose u hadhay iyo kan xaalxaalkiisa dambe maahaane, daaqadahaasoo iyaguna qaaliya oo qof waliba dee loo baahan yahay inuu weliba gaar ahaan ula baxo oo muraayada laga dhigayo. Daaqadaha fara badan oo 25 daaqadood baa laga bixiyey, waa guriga sare ee dabaqa ah. Daaqadaha yaryar ee muraayadaha ahaa ayaa iyaguna qaaliya. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa meelaad joogtaanba dadka muxsiniinta ah ee halkaas soo gaadhsiiyeyow, Ilaahay kuwii hore ee wax bixiyeyna ha ka abaalmariyo, jannadooda hoygooda aakhirana jannadii Allah ka yeelo. Waalidkood kuwa u waqfay sida Caasho Nuur gabadhaha inoogu dambeysay, dadkay ugu dambeysay, sida gabadha ee Caasho Ismaaciil oo kale, Ismaaciil Gaas, waxaa weeye Ilaahay waalidkiina ha ka abaalmariyo, Ilaahay hoygoodana jannadii ha ka yeelo. Waa sadaqa jaariya, beydka Ilaahay soo caawiya. Waxaad halkaa dhigataan ayaa baaqi idiin ah. Hantidiinna aynu hantideenna raasamaalkaynu ku xisaabtanno.
Soo dhisa masaajidka, masaajidka soo dhisa.
Soo sadaqaysta, soo raaciya, wax yar baa ka haday ajarkiiniya, soo dhammaystira. Hadal badan uma baahna, waxay u baahan yahay waxqabad buu u baahan yahay.
Loo sadaqadaysto masaajidka sida uu tilmaamay shiikhu ama aynu ognahay, wax ka qaalisan oo wax lagu bixiyaa ma jiraan aakhiriya adduun. Waxaanu leenahay ha lagu bixiyo hantida, iyadoonbaa faa'iidaa waa laga tegayaa tan taasaa wax anfacaysa, idinna waxtar idiin ah. Waxa weeye qof kasta oo nool haddee waxa weeye kuwii dhintay uunbuu la mid noqonayaa. Adduunka waxaynu ku xaraysanno waxaa ka qaalisan waxa aakhiro jira. Waa ka tegaynaa, cidaynu kaga dhaqaaqaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey waxqabadka muuqday aanu hadda dhex taagannahay.
Nabigu wuxuu yidhi ninka dar Ilaahay masaajid u dhisaa guri isagoo kala abaa jannada looga dhisaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Suubanaha hadalkiisu waa run ama seen ahoo masaajidka oo kalaa looga dhisaa, aakhiro looga dhisaa, fooq baa jannada looga dhisaa. Sidaa weeyaan tacabkiisu aakhiro lagu helayaa weeye. Sidaa weeyaan yaan laga wahsan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waman yakhsha ila Allah. Ilaahay baa yidhi aayaddiisii weeye, waxaa masaajid camira oo ku tukada oo dhisa oo gogla ninka Ilaahiyo nebi rumeeyey, ayaanta qiyaame rumeeyey, kaasaa dhisa baa la yidhi, oo aan cid kale ka baqayn Ilaahay mooyaane. Kaas baa camira masaajidka Ilaahay. Nin kale ma camiro, ninka Ilaahay ka baqaya masaajidka camiraya. Rag iyo dumarba wixii balagada camiray ee dhisay ducay ka mudan yihiin.
Ugu dambeyntii, culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Alrooda iyo waxgaradka Buuhoodle waxay baaq wada jira u direen ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb qaato dhammaystirka dabaqa labaad ee masaajidka Alrooda sidii kii horeba ummadda islaamka ay uga soo qayb qaateen. Waxaana culimada diinta ee gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Alrooda ay sheegeen in masaajidkan ay baahi weyn u qabaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, maadaama masaajidka ku yaallo bartamaha magaalada Buuhoodle. Waxaana wixii tabarucaada lagala xiriiri karaa lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah iyadoo ay sii kordhayso rabshadaha ka soconaya waddanka Suuriya ayaa goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka socda Qaramada Midoobay waxa ay maanta ku dhawaaqeen inay joojiyeen howlihii ay ka wadeen waddanka Suuriya, waxaana ay ku eedeeyeen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suuriya in ay jebiyeen nidaamkii xabad joojinta, islamarkaana ay rabshaduhu halkooda kasii socdaan. Sarkaalka sare ee isagoo hogaaminayo ciidamada nabad ilaalinta ama kormeerayaasha caalamiga ee waddanka Suuriya ayaa waxa uu sheegay in rabshaduhu ay kasii darayaan, islamarkaana dhibaatooyin badan ay kasoo gaarayaan goobjoogayaasha caalamiga ee ku sugan waddanka Suuriya. Waxa uu sheegay in maalinta Isniinta ah uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeyn doono xaaladda imiga ka taagan waddanka Suuriya, waxaana markaasi laga codsanayaa in tallaabooyin ka duwan taan laga qaado waddanka Suuriya maadaama rabshadahoodu ay sii soconayaan. Sidoo kalena waxaa la filayaa in dalka Mexico ay ku kulmaan G20-ga, islamarkaana ay iyaga laftigooda uga hadlaan xaaladaha kala duwan ee ka taagan waddanka Suuriya. War waxay caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa, waxaana warkan idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.